Yoocadu tegay, sawir buu iska soo qaaday, Facebookiisu soo dhigay. Wuxuu ku soo qoray: "Tani waa meeshii la isku haystay." Horta dadku wax ma akhriyaan miya? Tani waa meeshii la isku haystay. Dadka uu la joogo maba garanaya ninkan wuxuu ka shaqeeya. I don't know ninkan wuxuu ka shaqeeya, malaa ma yaqaanin. Dadka keenay ma garanayno. Wadaad buu sheegtaa, waana shirkadda Telesom ninka saddexaad ee dhaqaale ahaan ku leh. Beeshiisu waa Sacad Muuse, Muuse isxigaan. Intaa dadku ha fahmeen. Waxaan ka hadlaynaa maaha wadaad yaroo gar soo xidhay, maaha nin meel isku sawiray, maaha nin kan kala maaha ismalayd. Wadad caqli la horta ma tiidin. Ninkan waan idinku celinayaa mar labaad, waa agaasimaha labaad ee diinta iyo awqaafta Somaliland, waa Sacad Muuse, waa nin Garawa jooga, Yoocada tegey, sawir iska soo qaaday, ku soo qoray Facebookiisa: "Yoocadii baan joogaa, wataa meeshii la isku haystay." Heerkan dad caqli la horta ma tiidin. Waaba ka barnaamijkaygu waa sidaas weeyaan. Ku soco inankaas halkanaa lagu soo gelayaa. Maxaa yo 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 yo, waa la is qabaa, waa la is dhalay. Horta wax soo dhegeysa, soo dhegeysa markaa noo soo koraysa.
Haa,
Ku soco inaad
Waan idin salaamay horta dhammaantiin.
Kaa qaaday.
Barnaamijkana waan la socday, cabaar baan dhegeysanayay. Hadalka horta waxaa dhameeyey ninka gooni socod ay ugu qoran tahay. Horta warku sidaa lagu hayo, ninkani wuxuu ka yimi oo kulan maxaadireed
Halkanaa lagu soo gelaya iyagoo reerahooda daafacaya oo kuleen maxaa ka jira, waa la is dhalay, waa la aa jidha aa joogta garar yar waryaa.
kulan Maya, waxaas waxba kama jiraan, dad jilicsan weeye waxaas, qadiyadna malaha dadka noocan u hadla.
Ku soco inaad maxaa liito soo wada aadaya.
Laakiin ninkan kulan maxaadireed buu Boosaaso u yimi, wuu soo dhammaaday, Garow wuu yimi. Sida cad ee xaqiiqada ana ma taqaannaa niman innaga ah oo reer Sool ah oo sawirada dee xataa Facebook kula jira oo caadi wejiyadooda sawirada ula galay baa ninkan meeshaas keenay, oo aan dee waa kuwii qaxay markuu dagaalku socday. Wax qadiyada ah oo ay leeyihiin haba yaraatee ma jirto.
Waa kuma nimanka keenay? Bal dadka ugu dhawaaji.
Ninkani waa niman Dhulbahantaa.
Magacyadooda sheeg dee. Dhulbaanta ma dhulbaanta ma isqosay? Dhulbaanta waa qoomiyada.
Meel walba yaalaan, Facebook way wada yaalaan hadda haddaad eegtaan.
Okay, ku soco.
Marka waa niman wax alaaliya wax adduunyaale. Hadda ninkani khamiis buu xidhan yahay, wadaad buu isku sheegayaa, laakiin waxbuu aaminsan yahay, qadiyadna wuu leeyahay. Waana taas meeshaa ku caday uu ma taqaannaa uu dadka u soo gudbinayo, shacabkiisa u soo gudbinayo. Laakiin dad waxaa jira iska dhintay oo wax alaaliya wax adduunyaale waxay ku filan yihiin aysan jirin, oo dad uun ma taqaannaa sidaas isaga daba soconaya.
Isu sawiray waa nin Sacad Muuse ah, waynu naqaanaa, waa wadaad buu sheegtaa, wadaadna maahe, wadnuhu go' wuxuu diray afariin message caadiya buu diray, dadkuna fahmi maayaan.
Waan garta.
Marka inaader ninkan maxay ahayday dadka soo gelinaya Garowe, wadaadada reer Garowe iyo wadaadadan maxay ahayday bahalkiiba hala wacyigeliyo, hala yidhaahdo wadaadada iyo waxa kan aad wadaadada ku sheegaysaan ee aad meesha soo gelinaysaan ee aad keenaysaan wadanka naga daaya, oo Garowe laftarkooda laga sheego, la yidhaahdo joojiya waxa kan. Haddaydan joojin, waxa weeyaan dadkan maaseejka diraya ee wadaadada isku sheegaya ee na soo dhexgelaya ee maxay ahayday waddankayaga intay ku daanshoodaan. Hadda day wuxuu tusay geedka yoocadu meesha ay tahay buu tusay.
Waan garta.
Iyaguna waa ku dhalolayaan geedka yoocaday ku dhalolayaan inay tagaan. Marka hadda masaajkaa wuu diray, laakiin masaajkaas dambe ushu doqonka usha agtiisa ku dhufa baa leeyahay, hadduu garan waayana gogow geli.
Waan garta.
Marka hadda doqonkii oo kale aynu nahay jaa waxa weeyaan usha agteenu ku dhuftay.
Waan garta.
Marka waa in dhinaca Garowe iyo dhinaca maxayd Khaatumuba laga digtoonaadaa oo la yidhaahdaa iyadoo aan dadkii la kala saarin, xumaatana laysu gelin. Ilaa marka la yidhaahdo dhinaca Garowe waa inaynu iska xirnaa, maxaa imaanaya dadku? Maxay anaga basaasiina baa la odhan imanaysa, mogta?
Maya, checkpoint waa in la dhigaa.
Jackboonti labada dhinacba isla og yihiin waa in la dhigaa jackboonti. Iyadoon la dhigin kaantaroolka shishe markuu ka soo gelaya waa in la ogaado qofku meesha ku socdo.
Waan garta.
Oo waa in ciidamada kaantaroolka shishe jooga maxaa yeelay isku dhaf laga dhigaa.
Waan garta.
Haddaad laakiinse yoocada aad dhigato kaantarool, adigii waa calaamadii dhiibay, ma garanaysaa?
Waan Waan gartay.
Laakiin qofka kantaroolka soo dhaafaya meesha ku socda waa in la ogaadaa yuu yahay, muxuu yahay.
Soo laguma eedayn karo sirdoonka SSC ama dowladda SSC ee Laascaanood ka talisa inay sirdoonkeeda aada u liitaan amni ahaan?
Ta sirdoonka SSC iyo sirdoonka Puntland labaduba waa liitaa.
Ah, okay.
Labaduba waa liitaa. Laino ninkaa hadeerta fariinta diray sidee usoo dhaafay? Sidee usoo dhaafay? Ka soo dhaafiyeyse, kalabka soo dhaafiyey halkaa oo isaga laftarkiisa la soo qabtaayoo loo ciqaabaa wadaad ku sheegan.
Soo kufisaare qurxay.
Ha, saasaan anigu leeyahay, waayo fariin buu ninkaasi diray, message weyn buu diray. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya dhammaantiin.
Waa kaa qaado, Sharaf.
Haye waaye, haye.
Yaa ku xiga?
Ani ma isiin kartaa? Because anaa maanta o dhan baa saarnaa.
Ah, Farxiyo, sii daa walaal Fatimata.
Aduma marka dhan.
Horta maadareer waa wada salaamaya dhammaantiina. Salaan kadib, horta in adeer waa saad ka dhawaaqisay, maxaa sheegay UKA waa maxaa sheegay aad buu liitaa sirdoonkeenu, because walaal waxaa micnihii halka sano maatadeena leynayay. Weliba ninkani waa ninka in adeerkiisa saa u ogtiin, waa Muse Bixi ilma adeer ruma yihiin baa layiri. Isaguna meesha horta iskamaba imaane. Waxaa layidhi geed baa wuxuu yidhi baa layidhi daabkaygaa ku gudunay maad goyn lahayn haddiina daabkayga kugu jirin. Ninka keenay halkan waa nin kolleyba Dhulbahantaa, ma fahmaysaan? Marka ilmaadayaalow, message ninkani diray, messageku dirana waa message dagaala, micnihii war waa inaad timaadaan intan amba waa tegay weeyaan, ma fahmaysaan? Adeer, Puntland iyo maxaa sheegay Khaatumana dee isku hal maamul goboleed maaha, waa laba maamul goboleed. Waa khasab inuu halkaa ooli lahaa checkpoint, laakiin checkpoint haddaydin dhiginba oo aydin micnihii hadda xaalada iska jira darteed aan weli loo dhigin. Ilma adeerayaalow, waxyaalo badan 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 oo khaldan baan anigu arkaa. Weliba specially anigu waxaan la hadlayaa SSC Khaatumo. Waxaan arkaa waxyaalo badan oo khaldan. Waxaan arkaa maxaa sheegay in xitaa baabuur micnihii xamaal wado, alaab wada ayay maalin dhaweed buhood la gelaysay. Waxyaalahaas oo dhan waa waxa in la Dhulbaanta daya. Ilmaadeer, haddaynan runta ka wada hadlin dee waxba inooma hagaagayaan. Waa inaynu runta ka wada hadalnaa, waa inaynu qof walba barta xanuunaysa layska taabta. Haddaan layska taabin dee inaad sidebaa micnihii aynu maamul goboleed u yeelanaynaa oo aynu dowladda u noqonaynaa? Dee ma noqonayno. Marka waxaan leeyahay ilmaadeeryaalow, waxyaalo badan oo khaldan.
Baarlamaanis baa inagaga jira, xubno baarlamaana, wasiira inagaga jira. Ninka u sareeya, ninka ku xiga waa yani waxa weeye waa nin Dhulbahantaa. Yani nin walba reerkiisii iyo walaaladii iyo ilmaaradii baa dhaawaca oo meyda oo dhinteen. Ninna yani nin halkaa ka yimi oo qadiyadda.
Adeer, waxaan ku odhan lahaa anigu sawirkiisana meesha ka qaad, sheekadiisana iska demi. Wax micno ay samaynaysa male, calaacal bay noqonaysaa iyo cabasho iyo magaranaysaa cabsi iyo si kalaa loo fasiranaya dadku markay arkaan. Marka anigu waxaan odhan lahaa kolley aniga yani waxa weye ninkani askarina haddaanu ahayn, wax kalena haddaanu ahayn, hadduu shami khamiis soo qaatay uu sheekhnimo Garawe ku yimid, ta kale Garaweeye bay ka hadlayaan. Garaweeye maxaa ka khuseeya iyo nin meel isku sawiray oo meel yimiday? Marka dhiyo dadkana ha isku dirina, sharaftana ha ka qaadina, sawirka ka qaadina adeer meesha, sheekadiisana iska xidh. Anigu intaasaan ku odhan lahaa.
Waa mahadsan.
Haddii aan khaldanahayn.
Baariise maxay ba iga horeysa?
Maya, ku sii daa.
Maya, anaa eeg eeg, halo.
Bal
Halo, halo.
Haye.
Firdhiyow kaan bal Firdhiyow.
Siida. Haye. Haye.
Waa mahadsantahay Cali.
Firdhiyo ha siida. Firdhiyo.
May. May, anaa ku
To waa mudan tahay inay aynu ognahay kadib hadalku kugu bilaabmo marka adigu hadasho tiraahdo sidaasan ka qaba. Ninkan odayga ah horta qof caadiya ma aha, maaha qof caadi oo layska falanqaynayo reer hebelaho qabiil ahaan loo daba socday. Waa qof siyaasadda ku jira, waa qof hadalla laga hayo, waa qof qoraaladiisii hore la ogyahay. Ninkan waa ninkii odhan jiray, maxaa kuu sheega haddaanba aan dhallaaxdaba qaado, waa ninkii odhan jiray reer Laascaanoodow la heshiiya dowladiina, dowladduna ha joojiso rasaasta waaweyn ay isticmaalayso, reer Laascaanoodna ha aqbaleen dalkooda eeyay iyagu siyaasad cusub dhisan. Intaa keliya waxay tahay jariimad marka annaga dhankayaga la joogo. Ninka qurxinaya ee maxaa kuu sheega intaa caadi ka soo qaadayo dee adaan habeen jirin.
Intaasu waa intaanu ka dagaalanay, waa inta rag nooga go'ay, waa inta aanu waxa weeye annaga iyo Somaliland cirka iyo dhulka isaga jirsanay. Hadal jees jees iyo akhlaaq xumo oo meel lala soo istaago, qof kastoo yidhina waa noo qoran yahay, liista noogu jiraan hebel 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 way noo mid kastana maalintiisa. Annagu markaa canaanta aanu qabno maanta maxay tahay? Canaanta aanu qabna waxa weeye jaanis yimi oo na dhaafay, annaga iscanaananana geedka iyo cadu tegey iyo halkanuu maray waa xisaab dambe, laakiin shiqsiga na dhaafay ee aananu maanta gacanta ku ee ay ahayd inaanu qabanno birayno baa qofkan ah. Marka adigu dood kale ha ka dhigin. Qof kastoo akhlaaq xumo mandaqadan ka sameeyey, ama gacan ha ku sameeye ama af ha ku sameeye, waxa weeye way noo xisaabsan yihiin, waana ka mid ninkan, waa ka mid. Taasi taa weeye. Anigu inta aan ka ogahay waxaa laygu yidhi gruub tabliiqa bay ahaayeen oo cid walba isugu jira. Kadibna Garow way yimaadeen. Qaarkood waxay leeyihiin dhanka horta mid hubi, mid waa la huba horta 100%. Ninkanu dhanka xaggan kama soo gelin, maxaa kuu sheega, Tukaraqa iyo xaggan Yagooriya dhanka kama iman, dee kamaba iman karaba meeshaasu, suicide weeye, ma dhayal dhayal laguma mari karo. Waxa weeye qaacba kaa kacaya haddaad la soo doonatay maba isaga qudhiisuna nacas ma aha oo wuu ogyahay godobtu gale, maba soo mari karo. Laakiin laba dhinac baa marba mid laleeyahay. Mar waxaa laleeyahay xaggan Sanaag buu ka soo galay oo waxa weeye tabliiqin iyo kadibna bari bay soo mareen, xaggaas ka soo galeen. Marna waxaa laleeyahay maya e diyaarad bay ku yimaadeen, hal muxaadiro xalayto masaajid ka jeediyey, kadibna wuu laabtay. Weliba wuxuu ku soo galay iyadoo aan aqoon badan loo lahayn oo dadka inta badan reer Garowe aanay qofkan garanayn, u garanayaan uun dee qof Somaliland ka yimi intaa uun garanaye, aanay garanayn qofkan waxa uu yahay. Laakiin isagu nin Laascaanoodna u soo socday maaha, meel kale tegi karay maaha. Yoocada inuu isku sawirana sikinadii ugu dambeeyeba buu isa sawiray baa lay u baxayey. Marka intaasoo dhani waa doodaha yaalla, laakiin maxaa ka meel yaalla innaga? Ta muhiimka waxa weeye qofka noocana marka gacan lagu dhiga maxaa ka meel yaalla? Mar kalena maxaa inooga meel yaalla qofka qofkan keenay? Qofka waxa weeye qofka noocana gacan marka lagu dhigo kama duwana kuwa jeelasha ku jira. Waa dembiilo weyn weeye, dembi weyn weeye. Ninka yidhi Somaliland nin kastoo xil 9-kii bilood ee dagaalku socday hambalyo u diray, xitaa qof keliya oo yidhi hal la heshiiyo dhulka waa la wada leeyahay, intaa keliya jariimad bay agtayada ka tahay. Iska daa wax weyn buuba ninkan ku hadlaya. Kaa waxaa ka daran ka keenay, kaahe waxaa ka daran ka keenay, kaa keenay. Marka hala raadiyo ninkanu ina dhaaf inaga baxsay, wuu noqday hadda Hargeysa ku noqday. Iska daaya xisaabta UK Baris halkan dhig, waxaad raadisaa ninkaa niman baa keenaya, waa kuwee? Tabliiq buu yahay iyo muxaadiru jeedinaya iyo malcaamadda ayaydii haysataa iyo waxaasoo adeer ma soconayaan. Meesha tan xabaal hal one day waxaan 50 50 iyo 40 40 iyo 20 20 aan u aasaya waxa weeye waa inaan meesha nin dambe oo dhaqan xuni ka talin, oo meeshan waxa weeye toobiyaha bini'aadanku raacay mid ka sarreeya ay raacdo. Meeshanna ugu dambaynta waxaan leeyahay xadhkaha go'ay lama dhisi karo absolutely. Qofka ku odhanaya dadka waa isdileen, waa la iska heshiin doonaayo, dadku waa sidoodii bay ku noqon doonaa, adeer laguma noqonaya, annagaa diidnay. Xadhkaa go'ay annagaa jarnay, ku talagal hadh cad baanu jarnay. Nin qura oo dhisi kara, ama reer annaga ahow ama cid kale ahow ama Daarood ahow ama Hawi ahow ama Soomaali, ama haddaad doonto muxaadiro qabo, xitaa muxaadiro yacni fulinayso sheegaysa in dadkanu ay beri wax isu ahaan jireen, ma doonayno in la dhiso, sababtoo ah halkaas shar mooyaane khayr nagama xigo. Wixii la sameeyaana caddayn ah ma ihi dad istubriina ma nihin annagu, dad wax walba fahmayaanu nahay. Meeshaas waxaa yaalla oo naga xiga cid dhibtayada jecel. Sidaa la ajligeed qofka Soomaaliga ee halkan soo koraya ee nala hadlayo, annaga naguma duldhisi kartid xadhig sheegaya kuwii aanu goynay in dib loo miiqo loo dhiso oo waa walaalo oo waa lasdhex mari. Adeer lasdhex mari maayo, annagaa goynay kaa, ninka dhisi karaana ma jiro. Waa mahadsantihin.
Waa mahadsantahay Dalmarow. Waxaan ku xijinayaa Siciid. Siciidoo sii daa.
Asalaamu calaykum, salaamatiin kulligiin. Yodis khiyaarta aarka iyo kulligiin Samson halkan joogtay, waa idin salaamayaa. Salaan kadib, de arrintan waa idinkaa faahfaahiyey ninkan wuxuu ahaan jiray iyo taariikhdiisa iyo wuxuu meesha u yimid, waa iska caddahay oo qof kasta waa iska fahmi karaa. Ummadda hadda dib ugu noqon maayo oo dadkii iga horreeyay baa sheegay, adaa haray looma hadlo. Marka Anigu waxaan intaa soo jeedin lahaa keliya oo aan maarata maamulkeenna iyo u soo jeedinayaa in la sameeyo ma taqaannaa meel xad ah oo u dhaxaysa ma taqaannaa kala badha Puntland iyo Khaatumo. Waa in la helo meel checkpointiya oo ah border ah oo xad ah oo halkaas la dhigo stop, la dhigo, laga kontaroolo baabuur kasta oo ka soo baxaya Garowe ama Gaalkacyo meesha doona ka yimaado oo soo gelaya xuduudka SSC soo gelaya. Waa in la kontaroolo, halkaa lagu kontaroolo mataqaana, halkaa la sameeyo xad, halkaa la dhigo. Iyo meel kalea jirta iyaduna xagga Ceerigaabo ah oo ma taqaannaa ay dadku ka soo gudbi karaan. Marka Ceerigaabo ka timaadid waa halkaa soo bartay bari, waa soo mari kartaa, saa waa soo geli kartaa. Halkaana in checkpoint laga sameeyo halkaa Jiidali iyo meesha Biyo Guduud baa la yidhaha meesha dhulkaas, halkaasna in la dhigo checkpointi oo ma taqaannaa waa la gaarsiiyey, waad ogtihiin ma taqaannaa de maamulka waa la gaarsiiyey, ciidamadii Foqo Fuliya meel kasta way joogaan. Halkaana checkpoint la dhigo oo labadaa xad la xiro ma taqaannaa, oo qof kasta oo soo gudbaya la baaro, baabuur kasta iyo dadka wado iyo cidda ay yihiin meesha.
Oo Sirdoonka SSC xoog u shaqeeyaan baad leedahay?
Ha, maya, waxaan ka wadaa waa in checkpoint la sameeyaba, meel control ah oo official ah oo laga soo galo maamul goboleedka SSC in la sameeyo, oo kuwa ka imanaya Gaalkacyo, kuwa ka imanaya Garow, baabuurta halka lagu controlo oo checkpoint caadi la dhigaba ma taqaannaa. Oo markee waayo hadda dhibaatada jirta waxaa waaye wax kasta ku soo geli kara, wax kasta iska iman kara, waa iska furan tahay meel kasta. Laakiin dhinaca Buuhoodle, dhinaca iyo Tukaraq lagama soo geli karo. Marka labadaa boos in la xiro oo baabuur xitaa ka timaadaa jirta, xitaa ka timaada Boosaaso bare ka timaada oo halkaa bari marta, oo halkaa marta Biyo Guduud marta, oo halkaa Ceergaaba ka gasha, oo halkaa marta oo ilaa iyo halkaa socota ma taqaannaa dee dhulka nimankaa nocolka dhahay halkaa saanada u qaado halkaa marta, waa halkaas xitaa way furan tahay. Marka labada meelood haddii la xidho, xidhitaan maaha meel gaari kastoo maraya in la control la sameeyo, oo marka halkaa qof kastoo ka imanaya Garowe la controlo oo wada la sameeyo, la checkpointi laga sameeyo halkaa. Muhiimaddu taas weeye. Marka ninkan muxuu meesha muxuu yimid iyo wuxuu meesha ka soo doonayna waa iska wada garanayna. Ujeedada uu leeyahay horaa loo sheegay, guyukiiba adaa sharaxay raadeer, xabad dib ugu noqon maayo. Dad badan oo hadda waxaan arkay xitaa halkan ka hadlaya nin halkan ka degay ereyada, ereyo ma taqaannaa oo anigu waa kaga yaabay ku hadlaa dadku. Reerka Dhulbahanta waa fudud yahay iyo waa saan iyo waa waxaan waxyaalaha nacnacda mataqaanaaye. Nin isagii iscaynaya aan weliga maarin qof isagii isdhaliilaya.
Maya, inanka reer SSC maaha, ina iska daayo.
Ma wuxuu doono ha ahaado, laakiin mataqaana waa hadallada yiciista ah weeye, waa hadal yiciiseed baan u aqaana anigu mataqaana, waa hadal qof jilicsan weeye. Marka waxa fiican adigu haddaad reer aad taagaysid ama dad difaacaysid, haddaad dad difaacaysid
War waa idin salaamay, waa idin salaamay.
Muur gal, muur gal dee markaa soo geshid muur gal, maxaa qaldan?
Yaarta waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muur gal.